Dhalinyaro ah buu ka hor khudbadaynaya. 1000 dhalinyaro ah ayuu ka hor khudbadaynaya Undercover makhnuud khaniisi. 1000 dhalinyaro ah oo Soomaaliyada, wiilal iyo gabdhaha buu ka hor khudbadaynaya. Ya waalidiinta dhalina waa daawanaya. Adduunyada ni joogow, maxaa aragti ku laab? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka waad aalaaba kala kunta marka dagalka YouTube-ka kule Aftax Boodhari. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu xidhnay channelka, inaad subscribe saarto, furo gambaleelka si aad noogu soo biirto xertayda caashaqa. Haddii aad horey noola socotana, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka sii share garaysid oo aad gaarsid shacabka Soomaaliyeed. War adduunyada nin joogow, maxaa aragti ku laaban? War ninkii Undercover ya makhnuudka ahaa, makhnuudkii ninkii ninku qabay ya oo u khudbadaynaya oo wuxuu sheegayaa dhalinyartii Soomaaliyeed oo 1000 dhalinyaraa kor u dhaafaysa. 1000 dhalinyaraa waa madaxweynihii mustaqbalka iyo wasiiradii berri ya iyo raggii iyo dumarkii dalkan Soomaaliyeed dhaxli lahaa oo waxa weeye mustaqbalka berri ummadda u hadhi lahaa ya ayaa Undercover nin nin qabo oo waxa weeye nin nin u faraxumeeyo, nin nin faraxumeeyo waa u tegay oran mayne, nin nin faraxumeeyo ayaa u khudbadaynaya. Wuxuu yidhi ninkii jiray: "Ista ma diidine, xaaqdaan diiday. Xaaqda ista ma diidine, xaaqdaan diiday," buu yidhi. Ninkani warkan uu nimanka dadkan u sheegayo, dhalinyarta iyo warbaahinta iyo cilmiyada soo kordhay iyo riwaayadahan uu ka sheekaynayo, aniga liimaba diidine, Undercover baan diiday. Nin nin faraxumaynayo ya nin nin faraxumeeyo oo makhnuuda oo dowladaha Islaamka mamnuuc ka ah inuu galo mamnuuc ayaa dalka Soomaaliya jooga oo dhalinyar Soomaaliyeed u khudbadaynaya. Bal idinku war balyaabkan iyo ama kaabkan ila daawada.
So, can you all hear me? Yes? Okay.
Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, khalqiga uu ninkaasi dhalinyartaa intaa tiro leeg ya waa 15 jir ya ilaa iyo 25 jir inta udhaxaysa wey. Waa ku yaryahay baan u malaynayaa nin 30 jira oo halkaa fadhiya wuu ku yaryahay. Ya waa 25 jir ilaa 15 jir inta udhaxaysa ayaa halkaa fadhiya oo rag iyo dumarba leh. Ninka oo khudbadaynayaana waa khaniis, waa nin nin faraxumeeyo ya nin nin faraxumeeyo wey ayaa u khudbadaynaya oo wax u sheegaya wey. Markaas waxaa leeyahy baarlamaankii baa waxaa la keenay golaha qodobka jinsiga. Waxaa iyo wax ka daranba inay imanayaan oo Soomaali la dhex keenayo waxaa ku caddayna Undercover ya oo makhnuud ah ya oo khaniis oo nin nin faraxumeeye ah ayaa 1000 dhalinyaro ah. 1000. Aaway culimadii Soomaaliyeed? Aaway diintii? Aaway raggii qaylin jiray markii fanaanad Soomaaliyeed heesto dhihi jiray "Xaaraam xareeg, lama soo gelayo"? Aaway ninkii wasiirkii, maxaa loola jiray, wasiirkii diintii awqaafta ee Somaliland, berigii Nasteexaindha tagtay muxuu yihi? "Fusuq bay wadaa," buu yii. Nasteexo Indho fusuq bay wadaa. Nasteexo Indha waa tii Hargeysa Nasteexo Indho laga soo eriyey oo la yidhi hees ku qaban maysid. War maxaa dhacay? Maya, Nasteexo Indha si waalan bay fanka ugu jirtaayo fusuq bay wadaa. Aawa shiikhii maalintaa, wasiirkii maalintaa hadlayay iyo culimmadii afka furanaysay ee dhalinyarta reer Hargeysa ee magaalada geeskeeda markay isaga bambaxaan dhihi jiray halkaa fusuq baa ka socda, fusuq baa ka socda halkaa, waxaa weeye wiilal iyo gabdhaha isugu taga, ceeb baa halkaa ka taagan, balaayaa ka dhacday, culimmadii masaajidada jimcayaasha ka qaylin jirtay? War maxay Undercover wax uga sheegi waaye? Undercover oo makhluud ah oo caalamka laga og yahay oo nin nin faraanta u geliyo, nin la seexdo ah oo nin faraxumeeyo ya oo dowladaha caalamka Islaamka aan geli karin oo mamnuuc ka ah, sababta oo waxa weeye iskuulka intuu u yimi ya iskuulku isagu furtay weliba intuu u yimi 1000 dhalinyaro ah u khudbadaynaya, cid allaaliya cid ka hadlaysa aanay jirin. Aawo islaamnimadii, diintii meeday? Barbal waxaan idinku daawada waa Undercover oo aad og tihiin. De maaha anigu qofaan idiin sheegayo ya qofaan anigu idin taariikhdiisa idinka warramaya maahe, waad wada garanaysaa.
Ee balila daawada.
So my name is Anderson Cooper, and as Jonathan said, I work for CNN and CBS. And maybe I thought I would tell you a little bit about how I became a journalist. When I was your age, when I was in high school or middle school, I had no idea what I wanted to do. I was a very bad student in math and science. I was terrible. Who's good in math and science here? Okay. Good.
Bal meesha haddee khalqiga fadhiya waa dhalinyaro, waa dhalinyaro, waa dadkii barito mustaqbalka dalka iyo dadka loogu talagalay ya in ay waxa weeye hogaamiyaan wey. Waxaa meesha fadhiya waa madaxweyneyaashii mustaqbalka, waa wasiiradii mustaqbalka. Eegay, waa dadkii loogu talagalay mustaqbalka dalka inay hantiyaan, waa looyaradii ya, waa injineeradii, waa dalkii, waa ubixii ummadda kacaanka Soomaaliyeed wey. Makhnuud ya, makhnuud Undercover ya, nin faraxumeeyo ya, oo sidii naag qof haweena buu nin ka soo daba kacaa ya. Ninkaasaa maanta waxaa weeye iskuulka ka khudbadaynaya. Cid allaaliya cid ka hadlaysa iyo cid ka warramaysa iyo cid hadal haysa iyo cid ay dabqaysaa midna ma jirto. Idinku islaan yar oo koofiyad sidata oo koofiyadii Ruushka islaamaha madaxa soo buurta maarata itaageer samaysta koofiyadaha Ruushka soo gashada oo waxa weeye baarlamaanka dhex joogo le jinsiga ninku naagta hadduu khasbo waa 25 sano xariga, ninku ninka hadduu fara xumeeyo oo uu khasbo waa 25, laakiin hadday soo gol yihiin waa caadi. Baad idinku ogeydin waxa ay wax ka daranba inay imanayaan. Waxaad ku garanaysaa Undercover baa Soomaaliya jooga oo 1000 dhalinyaro u khudbadaynaya. Markaasaa hadhow waalidiintii dhalay marka la yihahdo waxaa ninkani waa makhnuud, waa noocan, dadki Soomaaliyeed ilen waa dad sabool ah oo aan waxba haysan oo fadhamaran oo waxa weeye dee iimaankiina laga qaaday oo aan waxba haysan oo iimaan beelay oo baahidoodii afkoodii iyo gacantoodii kala weynaatay. Halkaa inta soo fadhiistaan waa nin fiican, waa wadaad. Undercover inay ku dhahaan waa wadaad, waalidiinta qaarkood inay ku dhahaan Undercover waa wadaad, waxba kuma aha. Waxaynu ogeen maalin dhaweyto in camalu mansil shaqo guri in loogu soo diray dhalinyarta Soomaaliyeed yaa Ciise Masiix, Ciise calayhi salaam, oo laleeyahay waa ina ilaah ee kasoo shaqeeya buuxi meelaha bannaan, ya buuxi meelaha bannaan yaa la yidhi baynu ogeyn oo guryaha loo keenay oo waxa weeye intay fashilantay ilaa wixii Ilaahay fashilayo waa fashilmaanay, social mediaha la keenay in waalidiinta qaarkood soo fadhiistaan oo dhe waxba kama jiraan, ya waxba kama jiraan. Waa cashirkii carruurtooda loo soo diray, camlumasilkii loo soo diray, shaqo gurigii loo soo diray. Waxaa ka mid ahay Ciise inuu ina ilaah yahay, Ciise soo degay, Ciise qof la legdamay. Ila waxaasaa Baybalkooda ku qoran, Ilaahay iyo qof baa legdamay ayaa Baybalka ku qoran gaalada. Ilaahay oo Ciise ah oo Ilaahay u yaqaanin iyo qof baa legdamay. Deedna Ilaahay baa wuxuu yidhi isiidaa waad iga adkaatay, Ilaahayna ka adkaatay, dadkiina ka adkaatay, dunidiina ka adkaatay. Ya Ilaahay iyo qof bini aadana baa legdamay oo Ilaahay baa laga adkaaday, saasaa Baybalkooda ku qoran. Waxaasaa camalmasal loogu soo diray carruurtii. Markaasaa waalidiintii Soomaaliyeed iyo macalimiin halkaa birta ku dhuftay oo iimaankii beelay oo indhaha qofku markuu been sheegayo indhuhu ka mirig mirigsiiyaa dareenkiisa, body speech wax la yihahda baa jira oo beenta sheega. Dee adduunkan hore marayna qalab baaba jiraba, qalab baa saa lagu xidhayaa haddaad been sheegaysid yaa jidhkaaga ma garanaysaa iyo skinkaaga sare maarata, jildigaa sare ya iyo haragaaga saa u dhaqdhaqaajinaya inaad been sheegayso la garanayo. Indhaha maya su-aalaan lama weydiin iyo waxaan nagala hadlin oo aan meesha online ba isku qaadin. War waxaan nagala hadla baa liyi, buuggan nagala hadla, buuggan ka hadla. Bal Undercoverna waa kane, maxaa la odhanayaa? Undercover waa kane, maxaa la odhanayaa? Waa makhluuq nin faraxumeeyo oo wuxuu u khudbadanayaa 1000 dhalinyaro ah oo wiilal iyo gabdhaa. Iskuulka Abaarso weeye meeshan magaalada Hargeysa ku yaalla.
So you're all smarter than I was. I was good in English, I loved to write, and I was good in history, and I liked politics. So I went to college at Yale University in New Haven, Connecticut. I majored in political science, and I graduated in 1989. So when I graduated,
Hee, culimadiisu xooga weynaa marka shiikh gaalaysiinayo iyagoo labada abuur ka sii daynaya soo fadhiistaan, markaasay 22 xadiis Iyo 22 dhacdo iyo 22 aayadood bay saa usoo daliiliyaan. Ya qofka markay gaalaysiinayaan iyo markay ganacsiga isku haystaan, ila waxaan culimo maahe, waa ganacsatee. Ganacsata Soomaaliya haysato, culimo ma jirtee. Ya ganacsatada markay isgaalaysiinayaan iyo markay is haystaan iyo markay tooda ay ku raadinayaan, iyadoo labada abuur ka sii daynaya soo baxaan. Ya markaasay 25 dhacdo iyo 25 daliil iyo 25 sabab nasuul iyo 25 aayadood iyo sababta kusoo degeen dabada kuu qabanaya. Markaasaa khalkhal kugu dhacaya, khalkhal. Markaasaa qof islaam ah gaalnimo qoraysa. Anderson Cooper cid ka hadlaysa ma aragteen? Waxaa halkaa fadhiya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Loogow marag, loogow marag.
Graduated college, I decided I wanted to try to be a reporter, but it's a very difficult business to break into, and I applied for many jobs as a reporter, but I couldn't get any jobs.
Well,
I got rejected from lots of jobs, so I decided that if no one was going to give me a chance, I'd have to take a chance. So I decided to start going to wars by myself to become a
Bal meesha hadday si kalsooni leh oo baqdin la-aan ah ayuu u khudbadaynaya. Ya ciyaalkii wuxuu yidhi, "Carabka dibadda keena, carabka." Ya carabka dibadda usoo saara buu yidhi. Ya ilaa waa nin makhluude, nin la faraxumeeyo, soo camalkiisa unbuu meesha la tegaya. Ninku hadduu shiikh yahay, muxuu dadka baraa? Diintuu baraa. Hadduu biology yahay oo nin biology ku takhasusan yahay, dadka muxuu baraa? Biologyga. Macallimiinta maxaa la ohan jiray? Xasan biology, Siciid physics, Axmed mathematics, saasaa la ohan jiray. Xasan juquraafi, Maxamed Soomaali. Macallin kasta maadadu dhigaa loogu magac daraa. Anderson Cooper waa makhnuud khaniis ah oo nin faraxumeeyo. Muxuu marka barayaa ciyaalka? Marka saxaafadan bartay ciyaalka wuxuu leeyahay, ka hor United States iyo Maraykanka haddaad tagtid, waddankan iyo halkan ka war. Muxuu barayaa dee agtiisa isaga? Maxay ka tahay nin faraxumeeya agtiisa? Muxuu ka yahay? Caadi buu ka yahay. Ciyaalka marka maxaa la barayaa? Marka caruurtan waxaa la barayaa maxay tahay? Caalamul islaam, dowlado islaama baa diiday inuu soo galo dalkooda. Iska daa dowlado islaam ee dowlado Christmas aanu geli karin oon loo ogolayn inuu soo galo. Sababtaa ninkan fikirka wuxuu gudbiyaa in lab lab faraxumayn karo inay caadi tahay. Taasuu ololeeya oo ku shaqeeya. Haye, waa kan maanta iskuul baa loo furay, Abaarso liyaado ayaa loo furay. Dhalinyartii Soomaaliyeed way waxa dhiganaya oo wiilal iyo gabdha ah. Wayga looga hadli laaya, culimadu uga hadli laadahay oo dadku uga hadlaayay maxay tahay? Waxa dadkan ciyaalka la baro berri xagga kusoo noqonayaan. So fikirkii lasii ballaariy. Haddii 1000 ka diido, 1000 hadday ka diido, shan hadday ka ogolaato, shantaasaa dhibaato ugu filan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii 1000 ka diidaan ku. Laakiin dad saboola, dad Soomaaliyeed oo dad burburay oo bilaa dowlada oo horor haysto oo bahal haystaan oo madax kuti haysato oo dhiigmiirata haysato, ma idila tahay marka fikirkan inuu fikir aan socon waayo inuu yahay? Waa soconaya, sababta jaamacadaha loo ballan qaadaya, fikirkoodiiba dadka la bedelaya, cidina kugu soo boodi mayso. Waxaa la yidhi gaaladu baa yidhi meeshay irba awr marinayaan irbad bay ku eegaan. Irbad meeshay awr marinayaan, awr irbad bay ku eegaan. Marka Anderson Cooper marba hadduu Soomaaliya yimi, ya oo intuu Somaliland ka soo degay Hargeysa yimi oo ay caadi tahay, dee fikir allaale fikirku doonu ka gudubsanayay. Waad arkayseen markuu soo galay dhalinyartu say ugu faraxday. Markuu jaakada xidhanayay, Abaarso ku qoran tahay, sacab baa loo tumay. Eeg, waa lagu farxay. Waa meeshii lahaa la rabay in laga naxo oo la naclado oo lagu oriyo oo aanu dalkaba soo gelinba, dalkaba inaanu soo gelinba. Laakiin marka ummadda kooda ugu liitaa oo hoggaan u qabto oo kan ugu caqliga xun hoggaan u qabto, sintaayo in ka daran baa la arkayaa iyo wax kasii xun. Anderson Cooper oo 1000 dhalinyara oo Soomaaliyeed khudbadanaya ku qanacsan yihiin, ku faraxsan yihiin, waana makhnuud la faraxumeeyo.
War correspondent. So I made a fake press pass and I borrowed a camera and I moved to Southeast Asia and I snuck into Burma, Myanmar, And I shot a story.
Caalamka cid ogol ma jirto waxaan. Caalamka cid u ogol waxaan ma jirto. Caalamul Islaam cid ogoli ma jirto. Waddan Islaam uu ka dayi karo waxaa ku samayn karaana ma jirto. Ya hadhowna Muuse intuu soo fariis wuxuu leeyahay dad Islaam waynu nahay, waxay dhaqan xumada ma ogolin. Anderson Cooper baa Hargeysa dhex taagan oo dhalinyartii Soomaaliyada waxaa u akrinaya. Ya hadhowna inta khamiiskiisoo gashto wuxuu odhanayaa jimco wanaagsan, iid wanaagsan, dad islaama baynu nahay.
On my video camera, and I sold it to a TV show. And then I came to Africa, and I came to a town in Somalia called Baidoa in 1992.
Waxaa iga su-aala waalidiinta ubadkan dhalay ee arka ubadkoodii in khaniis u khudbadaynayo, yaa talow damiirkooda xaggee aaday kuwa waalidiinta? Damiirkooda maxaa loogu sheekeeyey? Ila waxaan waaba cadii, waaba aragtaa Anderson Cooper baa meesha taagane, iskuulkana isagaa le, ninkana wuxuu u ololeeyaa raggu inay isfaraxumeeyaane oo gabdhuhu isfaraxumeeyaane. Yaa waalidiintaas Soomaaliyeed meel shaki gelin? Ma shakiyaan miya? Saanay sababta u shaki waayeenna maxay tahay? Ma dhaqaalay qaataan oo ubadkoodii dhaafsadeen? Ma caruuroodii iibsadeen? See wax u khaldan yihiin? See waalidiintan u shakiilayiin? Aniga sababtan waxaan rabaa waalidiinta Soomaaliyeed Anderson Cooper ubadkooda ka khudbadaynayo sababta u shakiilayiin. Waa su-aal isweydiin mudan wey, waa calaamad su-aal. Haddii camlumasli idii soo diray Anderson Cooper, anna shaqo guri baan idinku diray taa ee su-aasha ha laga soo jawaabo.
And as you may know, there was a lot of fighting going on. There was a lot of famine. And then I basically spent the next 3 years just going around to different wars all around the world.
Soomaaliyeed.
I went to Bosnia. I went to Rwanda during the genocide. I went
1000 dhalinyaro ah buu ka hor khudbadaynaya. 1000 dhalinyaro ah ayuu ka hor khudbadaynaya Anderson Cooper makhnuud khaniisi. 1000 dhalinyaro ah oo Soomaaliyada wiilal iyo gabdhaha buu ka hor khudbadaynaya. Ya waalidiinta dhalina waa daawanaya. Adduunyada ni joogow maxaa aragti ku laab khayr iyo baraka idin rajaynayaa. Sii share gareeya barnaamijka walaaka Aftax Boodhari leh. Tan iyo inta kulmi doono warsan iyo nabadin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.